Waa mahadsanta abwan, galab wanaagsan.
Ku soco.
Hooyaalo gabay lama hayo haatan la ilowi.
Haatan la ilowri.
Gobonnimo markii laga haro heesihii dhigay, halkuu hoga tusaalayn jiray baa loo hamuun qabin. Inkastoo hol lagu tuuray oo hadalka duugoobay, in qabyaalada loogu haldaraa kuma habboonayn. Marse haddii hoggaankii ka lumay wuu habqamayaa. Waa kaa himbaabacay raggii holifayn jiray. Aniguna hinaasaha qabiil kuma hadaaqayni. U harreenday nimankan lahaa bay humaajiyey. Dhalashaaman ugu hiiliye ee ima halleeyeen. Markaan luqunta hoogaanshay bay habadii moodeen. Waxay ila haleeleen intaan hoosu foorarhay. Markiise aan hiyiga tooshiye ka hakan doonaan. Hiirtaanyo waa reebi jiray hadal la tuuraaya. Maantana hal baan idhi markaan layga hari waaye. Harti iyo hiraab waxay noqdeen hoodadiya beene. Waa wada haraal liita iyo hooga ku daran. Weligood halyaygii kacay hanaqa gooyaane. Geesiga dhulkiisa u halgama waa hanjabiyaane. Gumaysiga hashoodii waatay daba hableeyaan. Hayinkiisa waatay noqdeen helaygu saaraaye. Waa horotubiyeeyaan nimay tale u heegnay. Haadaan inay uga ridaan wuu haldhabadlayn. Horma gooyo waaguu la tegey uunku wada hiifti. Waatay hullaabtiiyo dhuhlaha harar ku gaareen. Annagana hannaankii wacnaa naga habawsheen. Huwantii iyo amxaarada markii nala ku heeteeyey waxay nooga wada hiiliyeen gaalka hayrka leh. Dabadeedna waatuu hor kacay horarkii waa laay. Halaaggii ka dhacay baan hadira daawo loo helin. Ayagaaba sii hurinayoo laga heshiin waaye. Hingashada, halaaqada dugaag, habashada boobka. Hiddo waxay u yeesheen hunguri mana habeeyaane. Ku haliile hoy laga dhintay dhaxal u haystaane. Haaliga inay wadayeen haatan la ogaay. Abaar holana jidaal hamjiri oo la wada hoobtay. Soomaaliyoo horan haddana oo la hoganaysa. Haddii hirashacee lagu hardamo ummadda hallowdo. In hagaag wax loo qaybsadiyo jiluma heesaane. Hankoodiiyo waxay buuxsadaan labadii haamood. Dabadeedna goortay hishaan ways hamadiyaane. Ma haleelin heellada dambe iyo harawe ceebeed. Hareeraha wixii laga maray horay u qaataane. Hubsan waaye taariikhda weheris daba yaale. Ishumbulinta iyo faanku waa halay wadaagaane. Hanqaltaagga heeg aan la marin habuga sheekaynta. Hafriin beena hawlaan la qaban waa hulbinayaan. Iyagaa hoggaankii carriga haadiyoo raray. Ka hundhure sinaan loo hadliyo hawl cadaalada. Keligood inay hodan noqdaan bay hiigsanayaan. Hindisaha xun waa waxa ku riday himilo shaydaan. Dadkana waxay u halakaynayaan heer saraan nahay. Uma kala haraan oo ayagu mana heshiiyaan. Halkii ay degaan nabadda waa laga horweynshaay. Ayaga ishalliga maalintay hadima waayaan. Waabaayo wada huursan bay halis la dhowraan. Hurgun sugad boogta horaan dhayme loo helin. Hadda waxay la wada haarayaan miciidi haarreey. Hoobaanta iyo laacu waa harow abaareed. Haneedka iyo quruxda waa lagu hankaagaay. Ku hulgame hardoon iyo martiga soo habeensaday. Waxse kaga habdaran waa intay hilib wadaageen. Hil iyo nimaan hool ahayn kuna hajuumaya. Haybtana adiga kuu xigo aad ku hiranaysa. Halladaad markuu kaa helanaa boqonta heeraya. Oo higilka geedaha ka badan tirada heemaalka. Waa sida hiraabka iyo hartigu wax u halleeyaan. Ayagaa halbeegoodu yahay deris la hiyigaay. Hurdo waxay ku gaadaan niman hadi ka dheerayn. Goortay halbowlaha jaraan hoorxumbada dhiig. Ayagaa hunguri mooda oo weer u hoorsaday. Gobannimo ma haystaane waa huuro guda weyn. Afartaa ha'dii wowga yimid ma ka hikaat. Hilaac iyo sidii heega roob ma hor qabatay. Ma hareeyi hawdiyo bannaan hawis ma u geeye. Afar kalena waa hibashadii hare gudoobeed. Daaruda hayaan oo hawiya waa ka soo diday. Ogaadeen hor buu uga tego waa ka hayire. Wuxuu webiga hoosta uga galay yay ku soo helin. Mariixaan ushu karu hayaa hoyna kama dayni. Xawaaldana sidii loo harbiyey wuu hifanayaa. Mirifliya hadday digi lahayaan waana hororeen. Ciisay biyaha hugunka weyn ku hafinayaan. Iyagaba dalkii hooyo waa laga hor joogaay. Dir inay horeeyaan hor bay ugu heshiiyeen. Mid markuu haraatiyo midbaa hootada u dhigay. Murursadana huur buu galay oo hadu bixin waaye. Kala haade reer baadiga haybadda lahay. Marooluhu hareer buu maro waa ka haybsaday. Waxbay nala hayaan leelkasaa lagu hodaayaa. Haabhaabashada awrtablaa hool la leeyahay. Waa horin gorgaataa raggay haranta saareen. U hiloobe hoose oo tumaalcayna ku hagaaja. Xornimada ma haybsado ninkii horey walaalkiisa. Iyaguna hogay leeyihiin kii hannaan daran. Hamigaba waxay siinayaan hodan shisheeye ah. Ku hamrade ha yeeshaala gaal heen dhareer badan. Afartaa ha'dii wowga yimid ma ka hikaaj.
Hillaac iyo sidii heega roob ma horqabateeye, ma haariyeeye, hawd iyo bannaan haawis ma u geeye. Afar kalena waa howlahay ku hindisoodaan. Hungay noqota Soomaalidii heeganka ahayd, ayagaa dalkii wada hantiya, waana loo huray. Hobyo nimanka jooga riyay Xamar ku haystaan, heelkii Garoowi iyo baraa laga hoggaanshaay. Ummaddan hormoodkeedii nahay waa huf iyo beene, ayagaa haleeliya ka dhigay hilib bannaan yaale. Isku hage hab lagu weeraray iyo had yeelaystaane. Himbiriirsi maalmeed ninkii gacan hagoogeeye kuma helay umaagsiga indhaha awr habeensaday. Ayaguna dugaag horara iyo haad ka arag dheere, maantana afkay kala hayaan halqa sidiisii. Hubna wow gateen oo hadday sii hanjabayaan. Hawo ma leh nimay ku habsadeen oo hogta u galay. Marse waa helayaan waxay hore u geysteen. Haruubkoodii baa buuxsamay oo waa hilqanayaan. Nabsina kama haraayo intuu soo humanayo. Allahayow, iskama hayn karnee, haadda naga waabe.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.